Wafdi uu hogaamiyay wasiirka warfaafinta wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ilyaas Siciid Cali, iyo madiyo deeran degmada Baraawe, waybaa garoonka ka dhawaayay mas-uuliyiinta degmada Baraawe oo aan ka horay gudoomiyaha degmadaasi. Sidaas oo kale wayba meelaha ku dhawaayay walgorodka, odayaalka dhaqanka iyo haweenka degmada Baraawe. Hadhawaayo kureed iyo wafdigan waybaa kulan gaar ee laga hadleen qaybo shargadisan bulshada iyo mas-uuliyiinta degmada Baraawe. Gudoomiyaha degmada Cumar Sheekh Cabdi oo hadal hadhawaayo ee meelaha gujeedaya sheegay in eedanka faraxsan yihiin kooyowka wasiirka warfaafinta wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ku filadow inay walbadan usoo qabado doon dhinaca warbaahinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii maalinta maalin fayle ate may soo dhawaynay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ee bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddartaana may ka sugane airportka degmada Baraawe. Runtii wasiir, soo dhawow, sikidhawaaw macnaa airportka degmada Baraawe, sikidhawaaw Baraawe, sikidhawaaw adi iyo tiimka agaasimaha iyo waryaha gaarka. Runtii macnaa waa maalin taariikhi may filidaye, waa waqtigii iki horeyta maalintan booqoshni ki kuyta degmada Baraawe. Runtii waana insha Allahu tacaala sikii dhawaaya in adiga tiimka mayna sirajayna insha Allahu tacaala in wal badan degmada isku agar doonto haddii Ilaahay kuraalnagida. Wasiir, markii oo kole haddana maanaa warkii kaan maanaa meeshan la iska akayna haddii gudaha wada seena insha Allah wa tacaala shirki kan jaraa'id walaagi oo maanaa kisaabsan iyo walaagi ikuwito iyo warbixintii si toos maanaa iska waraysin xaaladda guud ee maanaa degmada iyo xaaladda guud oo maanaa walaagi oo maanaa sinii kordha haddii Ilaahay kuraalaga insha Allah wa tacaala. Eed maanaa imahadsinta wasiir, sika dhawaaw adii tiimka Baraaw, hambalyo kii dhaha insha Allah.
Sidaas oo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Siciid Cali, oo meeliyeeda ku hadlay yaa sheegay inuu eedanka faraxsan yihi kooyowka degmada Baraawe usu kooy usu oona sheegay inii usu aan mahadnagow guud ahaanba bulshada shargadisan degmada iyo maamulka degmadaba.
بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Baraawe koyni wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarkan wayba ii weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda. Safarku wayba waa safar shaqo runtii. Safar wayba waa waqti fara badan runtii, isbuuci ku badan ma qorsheeyaaniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala geegna waafajiyo inta ka koyna runtii. Eed iyada muhiiminka hayti safarka inaan Baydhabo ka kooy. Wayba mahadnaqay guddoomiyaha degmada Baraaw, gudoomiye Cumar, jazaaka Allahu khayran. Saas haatow gudoomiye Xuseen, gudoomiye Maxamed, dhammaantiyo eedeedan ka mahadsiiyin sida diiran runtii, iyo dhammaan shacabka iyo guddoomiyaha ururka haweenka runtii sida sharafta leh runtii hanay dhawaayan, eedeedan ka mahadsiiyin, jazaakum Allahu khayran. Baraawo wayba waa caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Insha Allah walaaga hadduu ku dambooye wafdi fara badan oo yacni kashal kooban, wasiire iyo xildhibaano fara badan baa aragi doontaan insha Allah. Mas-uuliyiin sarsari kooyi doonaan biidni Illaahi kariim. Baraawa insha Allah wayba noqdo doontee sidii haddii geega ata si kusii feelya noqdo doonto Ilaahay ero insha Allah. Isla roogna geega hagalni insha Allah waqti badan wada qaadan doona, walyaabo fara badan ku wada hadali doona. Wayba wakiilku ahaa runtii xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa wakiilku ahaa wasaaradda warfaafinta shileediya mee wasaarado dhammaantiyo madaxweyne Cabdicasiis wakiilku ena insha Allah nolole iyo xaaladda magaalada Baraawana insha Allah in indhayn doona biidni Illaahi kariim. Reer Baraaw haddii aysan atiin mas-uuliyiinta iyo shacabka sida diirna sahnayn dhawaatiin eedadan kamaastiin, jazaakum Allahu khayr.
Qaar kumid ee bulshada shargadisan degmada Baraawe, gaar ahaan haweenka degmada, wayba si eed ahaan dhawaayana wafdigun u hogaamiyay wasiirka warfaafinta wacyigelinta dowlad.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminaya maanta na soo gaaray. Anigoo aan joogno degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan leenahay insha Allah wasiir soo dhawaaw.
Halkaan muddo badan aan u taagnay wasiirkeena qaaliga ah ay tahay wax mudnaanta mudan yahay inaan u taagnaano halkaan muddo dheer, insha Allah. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhawow. Degmadu waa degmada Baraawe, degmadu waa degmadaadii, dadku waa dadkaaga, insha Allah. Gacmo furan kusoo dhawow.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdigu soo gaamiyo oo ka sugan degmada Baraawe yaa muddada iyo roogaan way ballanfiraday iniyo walbadan ku qabadan dhinaga warbaahinta. Abshir Maxamed Nuur, KGS TV, degmada Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.